Dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh dalka Turkiga ay kala kulmayaan dowladda dalka Turkiga, iyadoona qaar ka mid ah gudaha dalkaasi Turkiga ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan loo qabtay muddo 30 cisho gudahooda inay isaga baxaan guud ahaan dalka Turkiga oo ay ka abuureen ganacsiyo waaweyn. Booliiska magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa 16-ka bishan xiray ganacsato Soomaaliyeed oo kor u dhaafaya ilaa 50 ruux, kuwaasi oo isugu jira rag iyo dumar, islamarkaasna safaaraddu ay dadaal ay ku bixisay kadib ku guuleysatay in markaasi xabsiyada laga sii daayo. Ganacsatadan ayaa loo qabtay in muddo 30 maalmood gudahooda ay isaga baxaan gudaha Turkiga oo ay ku leeyihiin ganacsiyo waaweyn, sida uu xaqiijiyey safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan Turkiga Jaamac Caydiid. Waxa uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay dacweeyeen dadka xaafadda ay ku ganacsanayaan, balse dadaal fara badan kadib ay ku guuleysteen in xabsiyada laga sii daayo dadkaas Soomaaliyeed. Haddaba dadkan oo warbaahinta ka soo muuqday isla markaasna aanu xiriir la sameynay ayaa xaqiijiyey in si xun loogu bahdilayo gudaha dalka Turkiga oo ay walaalnimo marka hore ku tageen, isla markaasna door bidayeen in dalalka kale ee dunida Turkigu kaga dhow yahay Soomaalida. Dadkan oo u badan haween kuwooda nala hadlay waxay xaqiijiyeen in iminka aysan u sahlanayn in 30 cisho gudahood ay kaga baxaan Turkiga oo ay ka abuurteen ganacsiyo waaweyn, kuwaasi oo caqabada ku ah inay dib ugu laabtaan Soomaaliya oo ay muddo ka hor ka guureen, qarash badanna kaga baxay inay Turkiga degaan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in Turkigu uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya ganacsiyo waaweyn iyo kambaniyaal gacanta ku haya ilaha dhaqaale ee Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dekedda, isla markaasna aan loo ogolayn in dadka Soomaalidu ay halkaa ka shaqeeyaan, balse taa beddelkeed dad Turki ah oo gudaha dalka la keenay ay injineer ka yihiin howlaha shaqooyinka yaryar xitaa iyagu gacanta ay maamulayaan. Taa beddelkeed ayay filayeen dadka Soomaaliyeed in Turkiga ay garowshiyo walaalnimo kaga heli doonaan marka ay gudaha dalkooda ku ganacsanayaan, iyagoona arrintan ka muujiyey weji gabax ah in Turkigu uusan siin mudnaanta ay lahayd dadka Soomaaliyeed inay si furan ugu soo dhoweeyaan gudaha dalkaasi Turkiga oo ganacsigooda xor ahaado. Haweenkan ayaa ka dalbaday safaaradda in isbeddel lagu sameeyo oo la helo dad u dooda xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga u jooga gudaha dalkaasi Turkiga. Kuwa nala hadlay marka laga soo tago, waxaa jira qaar kale oo iyagoo aan xabsi la dhigin balse warqado digniin ah lagu geeyey xafiisyadooda oo dadka Soomaaliyeed halkaasi ay ku ganacsadaan loo qabtay muddo 15 cisho gudahooda inay isaga baxaan iyaguna gudaha dalka Turkiga.
Ganacsatadaan ka mid ahay, mulkiilayaasha iyo hantiilayaasha guryaha ka gatayna waan ka mid ahay. Maxay ahayd bahalkii? Waxaan idiin sheegayaa, shaqsi iga jeclaa Turki haba yaraate ma jirto. Waxa weeyaan rajo wanaagsan oo wanaagsan ayaa iiga muuqatay Turki, macnaha jacaylka aan u qaba aawadii, anoo dhinaca islaamkana kaga dabaqaya, falilaahi alxamdu walmina. Laakiin maanta waxaan taaganahay saydhkee aan taagnaa tiisa kale aan taaganahay. Mu'minka god laba jeer lagama wada qaniino. Aniga waxaan dadkii la qabtay baan ka mid ahaa. Wallaahi alcadiim inaanan arag way jirtaa. Waa maqlay, maxay ahayd, Liibiya iyo maxay ahayd saxaraha dad baa dad garaacay oo ku tuntay, waxaa waa maqlay. Laakiin xishmad darrada dowlad dhan oo inta la arkay la eg oo quwadda la arkay la eg leh baa booliiskeedii oo wax akhristay oo jaamacada ka soo baxay baa cadownimada iyo anshaxumada ay maxanaha ay waxa leh weligay inaanan ku fakerin, weligay inaanan ku fakerin. Inta aan leekahay weligay ma arag xero booliis, indhahayo maan saarin. Dad muslimiin sheeganaya noocaa u dhaqmaya weligay kuma fakerin. Weliba qofku hadduuba qof uu yahay, dee dadka haddaad galti tahay oo aad dambiilo tahay, waxaad doontidba ha lagugu sameeyo. Laakiin adoo miskiina oo dalkii wax ku soo kordhinaya oo maxay ahayde wax allaala wax aad isleedahay waa kaa khaldan yihin jirin oo aan laguu digin in sidaa lagula dhaqmo, rag iyo dumar toonna, annaga waxaan qaadan karna ma aha, waxaan qaadan karna ma aha. Ma nihin dad bilaa damiira, ma nihin dadka Soomaalida ah ee intay arkaan dhibaatada intaa la eg dad ku raaligelinaya dhibaatada dadka walaalahood lagu samaynayo. Waxaan arkayaa oon arkayaa dadkii muslimiinta ee la xidhay ee masaakiinta xoolahooda maqnaayeen intay mikrofoona soo qaateen, haa, waxa weeye iyagaa khaldanoo shuruucdii ma garan dalka.
Ayaanay u hogaansanayn. Waar dee Soomaaliyey, waar Soomaaliya, dee sharciga, waar sharciga barta, dee war dee qaanuunkayna garanay. Waxaas waa maxay? Waxaas waa maxay? Waxaas ma waxaasaan ehel iyo walaalo ku nahay? Laakiin waxa weye indha aada lahaada. Anigu ismalihi dadkani sharci bay yaqaanaan Turkida ah. Markaan akhriyey waxay ku dhaqmayaan dhaliilaheennana waxa weye haddayna isu sheegin oo qof walba dhaliishiisa safaarad inta loo hagoogto oo waxay loo bahaleeyo dowladdeena inaan aan daba soconno hadday waxa weye wax dadka wax tarayso waa, laakiin dadka waa in la toosiyaa. Safaaradda waa inaan toosinaa, waa inaan khaladaadkeena u sheegnaa, waa inaynan u nacamlayn, inaynan u nacamlayn khaladaadkooda, waa inaynan dusha ka didin. Jaaliyad baa la isku dayaa in la sameeyo. Rag anigu aan garanayo oo culimo ah oo ilaa Istanbul jooga oo intaan imid aan arkayey oo ka shaqaynaya jaaliyadda iyo khayrkeeda baa markii la shirayo dad yar baa shiraya. War ummadda isu keena, ummadda in cidna laga tegin, cidna yaan laga tegin, dhammaan ummadda. Dadkuna ma wada talin karaan, dadku maaha inay wada taliyaan, waa run, lama wada qadacin karo Soomaali, cidama wada, dad yar baa taliya, waa sax, laakiin at least dadkii madaxda intaa soo shaqaynayay weligiin waa inaan laga tegin, waa ina wax la weydiiyaa. Dadkii wax soo qabanaya mar walba waa in laysku dayaa in laysla dumo. Anigu saasaan idin odhan lahaa, dadkeennan la haystowna oo aniga aan kow ka ahowna, aan diyaargarowno, aan diyaargarowno, aan diyaargarowno. Sida uu sheegay sheekha, Isniinta maanta haddii hawshaasi bilaabmi weydo, heedhadee waxa weeyaan nin walba adaa is yaqaan, ma garata? Nin walba adaa is yaqaan. Hawsheena waa inaan ku mitidnaa. Intaasaan idin odhan lahaa.
Safaaraddii meesha inoo joog, waxaa leeyahay jaaliyaddii meesha inoo joogtay ee magaceena sidatay ee ina matalaysay na anigu umaan bogin. Haddaanay u boginna, sababta koobaad waa shacabka. Sababtoy ta waynu iska bedeli lahay, beri horeynu waxgeyn lahay, beri horeynu isku tiirsanaan lahay, beri horeynu jaaliyad dhisan ka dhigi lahay oo aynu dowladdeena intaan la hadallo ama iyagu kuwan isdhisi lahaayeen ama inagoo aynu dhisi lahayn. Dowladdaad maqasho waa shicibka, laakiin innagii ayaan haddii baydankeeda leeyahay, innagiiba waxaan ay camalkeennii yihiin oo qofba dhan u socdaa. Iminkana calaa kulli xaal wuxuu caano qubtaba gadaal la qabay. In hadalkii waa wada tidhaahdeen madax iyo mijo, idinkoo iga raalliya waxba badin maayo, laakiin aqoontayda yar ee gaaban ee dumarnimo waxaan idin odhan lahaa sidii horeba aa u soo tidhaahdeen, tabantaabaday laba qacmood tameer ku gooyaan. Markaa guddi inaa la sameeyo, ina haddii beedankeeda ganacsatada la xoojiyo, ina dhaqankan la bedelo, ina hantida la qoro, ina guryaha la qoro, ina ganacsatada la qoro, ina wax walba inta la liiskareeyo intaasoo maalaynu gelinay dalkiina, dalkayagiina idinkaa maal gashaday oo ku ganacsada oo takhligii faa'iidada ka hela. Wax qashasho iyo wax dhibaato aanu idinku samaynaana ma jirta, idinkaanu idiin adeegnaa. Dadka iyagu shaqaale kama helaan, ijindheeradu waa idinka, dhakhaatiirta magacyaa ula baxdeen, badiya dekadii idinkaa haysta, eeriboodka idinkaa haysta. Annagana haddii baydankeeda leeyahay maalgelintan aanu idin maalgelinana cid shaqa nooma idin siinin. Allahuma mustacala calaa Maxamed. In qaxoonti naguma caawisaan. Qof walba isagaa garaamkiisa soo waxaanu dalka u tarna mooye waxaanu yeelaa ma jirto. Dhibaato iyo qashasho iyo dulmi aanu ku samaynay ama dil aanu ku samaynay ama dhac aanu ku samaynayna dalkiina ma jirto. Haddana waa taasoo waxay nagu mutaysatay garan mayne, madaxdii aa nagaga timaadeen, mijiha aa nagaga timaadeen, ardaydii aa nagaga timaadeen, meel la idinoo dhaafin. Sababtaanu halkan ku nimaanu dayaaradda usoo raacnaa fiisaa noo timaadeena laba dal oo walaala ah oo islaama oo haddii beedankeeda leeyahay isku mid ah oo sunni ah oo nafta iyo noloshu ka dhaxayso ayaa sababtaanu ku nimi. Laakiin wuxuu yihi colku hadduu isog yahay isma uu dileen. Iminkana waxa weeyaan hadalkaa waa inaan la yaraysanin, waa inaan laga hadhin. Qaadhaan waa in la sameeyo, qaadhaankaasoo sanduuq lagu rido. Waxaan dadaan ummadaan qaadhaan lahayn waxba ma qabsato. Haddii beedankeeda leeyahay waa inaa ilaa iyo anigu waxaan odhan lahaa go'aanka, waxaan odhan lahaa haddii wax layga qoraayo ilaa iyo ninka madaxweynaha inoo ah, dee waa inaa la gaarsiiya, isaga inaga mas-uulahe. Dee haddii kalayto dee waxa weeyaan